Halkan waxaan baaq uga dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ee aan annagu ka tirsannahay. Qodobka dastuurka Somaliland, qodobka 10aad, 11aad, 12aad, wuxuu sheegayaa golayaasha deegaanka ee dalku inay qayb ka mid yihiin xukuumadda. Sidaa aawadeed waxaanu soo jeedinaynaa xukuumaddu inay wada shaqayntii aanu la lahayn aanay noqonin mid ku kooban ashkhaas iyo cid aan haba yaraatee danihii bulshada sidii ay u baahnayd aanan ugu adeegaynin, ee ay noqoto mid ballaadhan oo wada shaqayntaa naga dhaxaysaay ay gaadho dadkani wixii ay naga filayeen ee ay noo soo doorteen, oo aan annaguna runtii ugu diyaarsannahay si kasta oo sharcigu ogol yahay inaan ugu shaqayno. Maxaa yeelay waxaad ogsoontihiin oo ka wada war haysaan, anigoo hadalka soo koobaya, muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu qoraal inay soo saartay odhanaya ilaa amar dambe. Dee amar dalka lagu maamuli maayo. Waxaanu qaadanay Somaliland haddaanu nahay dimuqraadiyad, waxaanu lagu soo doortay dimuqraadiyad. One man one vote baa ayaa madaxweyneheenu ku joogaa. Golayaasha deegaanka la soo doortay, maca daalika baarlaman baynu soo doorannay. Sidee bay ku dhici kartaa, iyadoo aan nahay dal dimuqraadiya oo doorasho xor iyo xalaala ku yimiday, in golayaashii deegaanka wixii ay xaqa u lahaayeen la yidhaahdo ilaa amar dambe? Dalku amar ku shaqayn maayo. Xasiloonida iyo wada noolaashaha iyo deganaanshaha iyo wadajirka Somaliland waxa uu ku jirayaa marka sharciga loo hoggaansamo. Annagoo haddaan nahay golayaashii deegaanka, waxaanu u hoggaansannahay sharciga dalka. Cid kastoo ka hor timaadana wada shaqayn la yeelan mayno.
Xildhibaankaasi hadalkiisa uu sii watay, waxaanu intaasi raaciyey.
Waxyaabihii muwaadiniintu ay xaqa u lahaayeen oo ugu horreeyo oo cabasho fara badani ka taagan tahay national ID-ga qaadashadiisa oo ku kooban caasimadda Somaliland, iyadoo oo aynu ogsoonnahay dalku intaa isku jiro iyo baaxadda au leeyahay, oo mararka qaar aanu qofka muwaadinka awoodaynba inta uu ka yimaado Tukaraq uma soo doonan karo Hargeysa card. Waxaa laga yaabaa inaanu dhaqaalahaaba haysanin, inaanu facilitieska haysanin, inaanu awoodin oo jaaniskaaba haysanin. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama oo waxaa laga sheekaynaya maamul daadejin iyo dawlad wanaag iyo waxyaabo fara badan oo dadka marka afka laga leeyahay qurux badan ay tahay, in ficil loo bedelo.
Dhinaca kale, abaarta ku dhufatay deegaano ka mid ah Somaliland ayay xildhibaanadu ka hadleen.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jira xaalado duruufo oo dalka ku habsaday oo gobollada bari ugu daran yihiin oo abaaraha. Waxaan doonayaa qolqoljoog iyo qurbajoog, xukuumad iyo hay'ado intaba in laga wada qayb qaato sidii abaaraha dadweynaheenna bari iyo galbeed oo barigu u daran yahay loogu gurman lahaa.
Kulan aanu halka ku yeelanay waxaanu isla garanay inaanu samayno guddi ka kooban golayaasha degmooyinka dalka oo arrimaha bulshada ah, kuwaasoo ka hadli doona una doodi arrimaha bulshada ee arrimaha deegaanka, waaxda arrimaha bulshada khusaysa, iyaga oo xoogga saari doona sidii degmooyinka ay matelaan wixii iskaashi ah ay iskaga kaashan lahaayeen.